Saaka waxaan arkayey mid ka soo orday bariga Buuhoodle oo Biciide wax ka sheegaya. War Biciide waa niman reer Nugaaleeda, waa nimankaad Garadag uga carartay, waa nimankaad Ceelaf Weyn uga carartay, waa nimankaad Siiga Dheer iyo Sincarro uga carartay, waa nimanka waddankaa aad uga carartay. Isagu bariga Buuhoodlu ka soo orda, waxaanu ka hadlayaa bariga Sool buu ka hadlayaa saaka. Markiiba waan garto, waxaan idhi kane waxaa weeye hawdkuu ka yimi, maaha Dhulbahantaa Nugaaleed maaha. Waayo kaa waxaa lagu yaqaana inuu buuqo markii adinka dhulka loogu dhuftana cararo. Hadduu hawd ka yimi ayaa lagu yaqaanaa, waa u dhaqan. Markaa waxaan leeyahay Cabdixakiin Carab, soo dhowow saaxiib qaaliya. War waa raggii soo jireenka ahaa, soo dhowow. Haddaba waxaan leeyahay, wareen Dhulbahantaan damiiriya lahayn duxiyo iimaane waa wixii dabaaldegay anoo gaali soo dilay. Sayidkaa la yaabay waryaadhehe. Mar kale sayidku wuxuu dad aragta laba Dhulbahantaa waxbaa ku saddex, maxaa ku saddex? Dee waaliba iska agtaagan, waaba dhimanyo, meel loo socdo iyo meel laga socdo midna garan maayo, wallaahi bay ka tahay. Haddaba waxaan leeyahay dadkan meesha wareedhaha Somaliland anigu waxaan la waraday ma jeerteen, ma la heshiina kuwani iyagu heshiis male, waa waali. Maalin kale aanu Garowe tagnay oo aanu meeshaa Garowe joognay, wallaahi nin ma jeerteen wuxuu nagu yidhi: "Warabtiyaal, waanu la yaabnay markaa qurunka Dhulbahante la garnaqsanaysaan. War waxaa doofaar baa dhasho, waa la dilaayunde iyo lagar," ayuu ku leeyahy. Hadda abtiyaal idin caayi maayo, dulqaata. Dhulbahanta idin caayi maayo, idinkaa isoo xigo dee inaan nin shishe jeclaadaana waa yaro ceeb moogta, oo inaan adiga ama ku caayo ama ku maago ama iska kaa daayo, labadaa midow bay noqon lahayd. Dee abtiyaal, caqli iyo damiir misoo ka sayidkii 1914-kii sheegay Dhulbahantaan damiiriya lahayn duxiyo iimaan, iimaan male buu ihi, damiirna male, waaba dhiman yahay, meel loo socdana ma yaqaan. Weli bariga Sool baa la soo taagantihiin faan iyo dariiri iyo digdig. Mafaanun baynu wadaynaa iyo tadhadhadhadhadhadha, waxqabad baynu rabnaa iyo ciidamadu aa nadiifisaani. Sodikiraa waa nadiifinana, 5 cashaanu ku soo abjarayna. Iiddii hore waxaa tira iiddaa Rabadaan lagu tukan maayo, ta waxaa taagan intaa raba lagu tukan maayo. Qurba joogtii shilinkii ka dhammaysay, cid kale shilinkagamaydaan tegin, durbaan kasta garaacde, dee Ilaahay baa leedii.